الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale, allihii isugu kaana keenay meeshan. Nin walba dan iyo duruuf iyo ujeedda buu lahaa, wixii oo dhan waa la soo xiray. Waxaan isugu nimidna waa islaax bayna annaas, dhibaatadii ka dhacday degmada Luuq, dagaalka qabiil ee walaalahana, maxaa la yihahdaa, sida foosha xun qaabka uu ku bilowday. Qabiilo diriray maysan jirin, laakiin fidno uun shakhsiyaad ay abuureen bay ahayd. Fidnada ayada ahayd marka xadid la'aan iyo, maxaa la yihahdaa, ka hortag la'aan cid walbay saameynteeda gaartay. Wafdigiinaga uu hogaaminaya madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka stateka, Madaxweyne Maxamuud Siid Aadan, iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer state baan ku soconnay. Guddiyadii dhaqanka Soomaaliyeed ee aan ugu nimid degmada ee hortanna bilaabay iyo akhyaarta, odayaashii waxgaradka iyo cuqaashii iyo salaadiintii deegaanka ee bulshada sida fudud ee fidnada balaayo ay uga dhex kicisay, hanaankii la isugu keeni lahaa ee walaaltinimo, islaamnimo, deegaannimo in dib loo soo celiyo waa arrin diini ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku sheegay dee qofka ka shaqeeya iyo waxa uu, maxaa la yihahdaa, waddada uu u maro ay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhira uu ajri xasanaad ka siinayo. Fidnada ayadaa marka waxaan leenahay, walaalayaal, fidno way dhacdaa, masiibadana waxaa weeye, waxaa la yihahdaa, way hurudaa baasha la yihahdaa fidnada. Rasuulka alayhi salatu salaam xadiiskiisii waad wada taqaanaan, waa iga cilmi badan tihiin: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha, alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha," aw kama qaala Rasul sala Allahu alayhi wasalam. Ilaa saddex jeer uu ku celiyey. Heerka marka ay gaartay, marka intaa Nabiga alayhi salatu salaam uu ku celinaya oo intaa uu muslimiintii iyo dadka islaamka ahaa dhagahooda uu ku celcelinaya, fidnadu qofka kiciya naclad ha ku dhacdo, naclad ha ku dhacdo, erey sahlan maaha. Waa qof naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Qof Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyeyna meesha uu aadahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sheegay oo waxa weeye waa ciqaab iyo cadaab weeye. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Sharif Cayduruus noo sheegay uu khudbadiisa ku soo qaatay iyo wacdigii uu ku soo qaatay, waxaan rabnaa fidnada ayada ahayd inaysan deegaankanagana ku soo noqon. Sababta aysan ku soo noqon lahayna intaan yay u taallaa. Wax hadday dhacaanna waxa ka dambeeyaa laga fikiraa inaysan fidno dambe aysan ku soo dhicin, wixii ayaga dambana dadka aysan dib ugu soo noqon. Waayo dad islaam baan nahay, wixii nagu dhaca inay tahay waxaan gacmahanaga kula nimid. Ilaahay qoon dhibaato uma geysto, qofna ma dulmiyo, laakiin bini aadamku ayagaa fidnada iyo dhibaatada gacmahooda kula yimaado, Ilaahayna wuu ku ciqaabaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu le: "Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydi nnaas, fabima kasabat aydiikum." Marka bini aadamku ayagaa la yimaada sababaha iyo dhibaatada, ayagaa gacantooda kula yimaado, gacantooda isku cadaaba. Waxaasan qofka asaga la imaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuma qabto. Ilaahay bini aadamka ayagaa isdooriye, asaga ma dooriye. Wax kasta oo qofka bini aadamka Ilaahay ugu talagalay uu yidhi hanaankaa iyo waddadaa raac oo aad ka leexataa, ciqaabteeda waad la kulmi. Hadday abaar tahay waad la kulmi, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, duufaano iyo biyo iyo daadad socda waad la kulmi, hadday tahay dagaal iyo, maxaa la yidhahdaa, in lagu geliyo way kugu imaan, hadday tahay owlaadda in lagaa galo oo, maxaa la yidhahdaa, thamaraadka kuu baxay lagaa barkay way kugu imaan. Sifo kasta iyo sabab kastay kugu imaan. Dadka masaafurka ah ee safraya ee la dhibaataynaya ku imaan. Fitnadu marka waxaa weeye hal waddo keli qof la dili oo dhiiggiisa Ilaahay uu xarimay keliya kuma imaadee, Ilaahay amarkiisa oo aad qaadan weyday waddo walbay kugu imaanaysaa. Waxaan rabnaa, dad islaam baan nahay, waxaa nagu dhacay diinta waa naqaanaa, cilmiga waa naqaan, axaadiistii waa naqaan, haddana waxa weeye qof walba kurkama dhaafsiisna. Waa fitnada jirta xilliyada aakhiru zamaanka ah. Waxaa weeye macsida waxay noqonaysaa macruuf, macruufkana wuxuu noqonaya wax ceebo laisku caayo. Qofka hadduu yidhahda nabad baan wadaa, waa lala yaabaya, waa lagu qosli. Fitna, maxaa la yidhahdaa, war fitnan abaabuli haddaa tiraa, 2 milyan oo qofaa soo istaagaysa. Nin walba wuxuu ku yahay nin qorigan wax ku qaban lahaa waa haystaa. Haddaa tiraa saaka nabad baan u kacayaana, fitnaad wadaa naga dhexbax baa ku xig. Erey ugu koreeyo qofku ku yidhahdo adaa fitna wada naga dhexbax. Muxuu rabaa marka? Qof fitnaan qabanaya, fitnaan ka hortagaya, fitnadaan la dirirna leh, kan dhahaya fitna lama diriraysa, adaa fitna naga dhexbax. Waa wax tuuranoo haddan haysta wey. Waxaan rabnaa propagandada iyo beenta iyo isku dirka iyo xanta.
Waxyaabaha dhibaatada keenay qayb ka tahay, waxa dhibaatada keena way ka mid tahay. Hebel waa sidan, hebel waa sidan. Nabiga alayh salatu salaam muxuu yidhi, ama aayadda Qur-aanka maxay ahayd? War wax qofka aad xamataa waxay la mid tahay walaalka oo meyd ah hilibkiisa adoo jaqaya, adoo cunayay la mid tahay. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof baa kuu imaanaya, ordaya, war buu kuu sheegay, horaad qorigaaga ka qaadatay, waxaa tii reebel gaarsiiye. War horta caddayso intaadan wax qaadin ama aadan tilaabo qaadin. Waxa laguu sheego kugu dhacay, qof islaam baa tahay, diin baad leedahay, gadaal fiiri, kitaabkaaga iyo sunnadaada u noqo, fiiri war qofku wuxuu sheegaya ma sax baa mise waa run. Qof maskaxdiisu ay wax qiimayso inaad noqoto, qof quluubtiisa diintii iyo iimaankii uu ku jira oo wax qiimayn karo, wax xakamayn kara inaad noqoto. Waayo fidno hal qof taagan baa maanta waxay gaartay 30 qof, hal qof bayna taagneed, waa fidno weeye. Intaa marka dadku in la garan waaye maysan jirin, laakiin fudeyd baa jiri. Fidnada markay yar tahay ama qayldhaanta nooca u imaado, lama dhihi jirin ree hebel, ree hebel. Ree hebelka laftoodaa kici jira oo dhihi jiray waa hebel iyo hebel. Maxaa la leeyahay marka? Waa ree hebel iyo ree hebel, waa qof, waa hebel iyo hebel, hebel baa la dili, hebel baa dili, lagu kaxeeya qafta meydka aasa. Laakiin haddii la yidhahdo waa ree hebel, khalaas, ree hebelka waa gal galay, qabiilkiina nin wiilka galkoodu gala, meelaad ooga soo bixinaysa marka ree hebel, ree hebel hadda isku bilaabay marka. Laakiin marka hore waa qof. Waxaan rabnaa fidnadu waa qof waxa kiciya, waana noola sheegay, diintanadana way noo sheegtay, waa fidno. Fidnada ninka kicin calaamtaa ku dhacdo, asaga markaa ku ekaata, ha la qabto. Dil buu leeyahay, ha la dilo. Maxaa leeyahay? Xerg buu leeyahay, ha la xiro. Musaafiris buu leeyahay, ha la dhaafiyo deegaanka. Intaba marka waxay ka gooda waxa weeye waa dadka hebel caqliga ee caqliga iyo garashada Ilaahay saaxiibka oga dhigay. Laakiin haddaan noqono kii fidnada kiciyey in garab la siiyo, oo kii la dulmay oo la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, dulmiga lagu dilay uu waayo cid u dooday, cid ka hadasho, waa dhibaato weyn. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, walaalahay, inaan insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabatay gogashii nabadeed ee lagu wada hadlayey, laysugu wax sheeganayey. Waxaan rabnaa iyadoo qof walba uu qanacsan yahay waxa jira, uu ka run sheegayo, walaalkii uusan hagagayn, uusan xaqirayn, in si lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaada garbood waxaa saaran raqiib iyo catiid baa saaran. Waxaad ku hadlaysa waa lagaa qori, berrina waa kitaabka lagugu xisaabinaya. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu ka hadlaya wax sax inay noqdaan, qof walba wuxuu ka hadlaya wax xal lagu gaaraya inay tahay. Qofka wax geystay shaksi weeye, asagaa geystay, sifaduu ku geystay, qaabkuu u geystay, meeshuu ku geystay, intuu ku geystay, intaba inaanan, maxaa la yidhahdaa, siday tahay loogu sheego, laakiin ay noqotaa waxa aakhirka waxaan wada raadinayna inay tahay wixii ayagaa xal waaro oo aan dadkanaga iyo deegaankanaga dib ugu soo noqon. Waxaan hadalkayga marka usoo gabagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, qowlka aan sheegaynana run ha ahaado, waxaan isu sheeganaynana inaan ku kala qancayno, aakhirka u dambeeya halkaas inaan kusoo horino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.